Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan kusoo guda jirnay taxaniis siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay noo soo joogtay sanadkii sagaalaad ee hijrada oo loo bixiyey caam alwufuud, ama sanadkii wafdiyada carabtu ay nebiga usoo wada qasdeen, dhinac walba uga yimaadeen. Sababtaana waxaa kaliftay jebintii nebigu jebiyey Quraysh caleyhi salaatu wasalaam iyo dagaalankii uu ku dagaalamay magaalada Maka ee dhiigga lagu daadiyey. Haddana ay arkeen Ilaahay inuusan nebigu waxba yeelin caleyhi salaatu wasalaam. Quraysh oo ahayd hogaamiyihii diinta carbeed ee shirkiga ku hogaaminaysayna la jebiyey oo asnaamtoodii la burburiyey, waxaa u caddaatay inuu yahay nebi Ilaahay oo xaq ah caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay u degdegayeen inay islaamaan qabiil walba. Qabaa'iladii soo wafdiyada soo diray waxaa ka mid ahaa Banu Tamiim, waxaa ka mid ahaa qabiilka la yidhaahdo Banu Tayi, waxaa ka mid ahaa Cabdulqays qabiil la yidhaahdo. Qabaa'iladaas oo dhan wufuud odayaashoodii salaadiintii soo dirayaan, nebiga hortiisay ka caddaysanayaan islaamnimadooda. Waxaa bilaabatay xilligii Alla sheegay subxaanahu wa tacaala dadku ay usoo galaan, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, dadku diinta ilahi inay usoo galaan markan afwaajan, koox koox iyo ummad ummad iyo qabiil qabiil. Waxaan rabaa marka inaan laba mulaasa arrimood halkan geliyo. Sanadkii sagaalaad nabigu caleyhi salaatu wasalaam intuusan dagaalkii Tabuuk ku duulin oo duulaankii weynaa ee Tabuuk buu aadi doonaa, waxaa ciidamada muslimiintu ay soo qabteen nin hogaamiyaashii qabiilka Banu Xaniifa ka mid a. Banu Xaniifa ayaa dadka wafdiga soo diri doonay ku jiraan, oo qabiilka uu ka dhashay Musalamat alkadaab. Qabiil Banu Xaniife la yidhaahdo oo aada u xoog badan oo beriga Jaziira Carab degan, gobolka Najdi degan bay ahaayeen. Marka nin ogaasyadoodii ka mid a oo hadda kahor raggii waraaqaha nebigu u diray ku jiray oo la yidhah wuu dulmiyey xataa dadkii muslimiinta ahaa, oo la ohan jiray Thumaamata ibnu Athaal Alxanafi, oo cimraysanaya, cimro u socda oo meel aan Madiine ka fogeyn marayaa la qabta. Waxaa qabtay ciidamadii muslimiinta. Ma yaqaanaan, laakiin nebigu aad buu ugu caraysnaa ninka caleyhi salaatu wasalaam, iyo dulmi badan buu sameeyey, xataa muslimiin inuu dilay baa la sheegaa. Tiirarkii masaajid ka mid a ayay ku xireen, iyagu ma garanayaan, dhalinyaradii soo qabatay ma garanayaan. Nebigaa soo baxa hadhow, salaad buu usoo baxay, wuxuu arkay ninkan tiirka ku xiran, wuu gartay inuu Thumaamo yahay. Markaasuu weydiiyey, ma taqaanaan buu yiri ninkaad soo qabateen? Rasuulka Allow may yidhaahdeen. Waa Thumaamata ibnu Athaal buu yiri ninkani Alxanafi. Ayagu de nin waxay u qaateen sahana oo wax qiimeynaya. Markaasay caroodeen. Wuxuu yihi ukaadiya Thumaama. Nabiga u yimid, wuxuu yihi maa cindaka ya Thumaama, bal waran buu yihi, maxaa haysaa? Wuxuu yihi wallaahi cindii khayr ya Muxamed, yani waa fiicanahay buu yihi. In qatalta qatalta daa damin, in raganimo badan buu ahaa, geesina ah. Wuxuu yidhi haddaad i disho nin dhiig qabaad dishay, eed ma lihid buu yidhi. Wain turiid almaala sal tucta maa turiid, haddaad maal dooneysana oo inaad isfurto aad igu khasbaysana sheega, intaa rabtaan ku siinaya. Nin dhaqaalo fiican haysta wey. Wain tancim tancim daa Shaakir daa shukri, micnaha nin shaakirin ah, nin shaakiraad haddaad gallad maanta i gashato ood igu galladaysto, abaal i gashato, nin abaal lebaad abaal gashatay. Nebigu waa ka tegey caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu amray hashiisa gaarka ee nebigu leeyahay in loo liso, caanahaasaa loo keenayay saddexda gelinba, raashinna waxaa looga soo qaadaya guryihii muslimiinta. Markuu wax cuno haddana tiirkaa lagu xiray. Istiwaanaad kuwa la yihahdo tiirku wuxuu leeyahay oo masaajidkuu leeyahay tiirarkii geetimireedka ahaa. Qur-aankii buu dhegeysanayaa marka saddexda salaadood jahriga, maqribka, cishaha iyo subaxaba. Yani waa carab, looma fasirayo qur-aanka. Nebiguna wuxuu akhrinayaa aayadihii kufriga iyo shirkiga ka hadlayey, oo qiyaamaha ka hadlayey, oo xisaabta ka hadlayey subxaanahu watacaala, Ilaahay xisaabinaya addoommada. Wax badan buu nebigu maaragtay sharaxaya sala allahu caleyhi wasalam. Marka oo u akhriyay saddex, maalintii labaad bu haddana nebigu u yimid, wuxuu yidhi Thumaama maxaa haysaa buu yidhi. Intii oo kale ku yidhi.
Haddaad i disho yidhi, nin dhiig qabaa dishay. Haddaad maal doonaysana intaad doonto sheego. Haddaad i abaal iyo gallad i gashato, i abaal gashato, nin abaal le baad abaal gashatay buu yidhi. 3 maalmood baa mar walba nebigu sidaa su-aal u weydiinayey. 3 maalmood iyo saddexda habeen markuu halkaa joogay kadib baa nebigu wuxuu yihi faraskiisa u keena, wax alla wuxuu u saarnaa faraskiisa u saara. Asagana xariggaa laga furay, xor baa taa yiri, waxba lagaama rabo. Wuu yaaba, wuu qaadan waaye. Ma xor baan ahay buu yidhi. Haa. Ma fasaxnay? Haa. Faraskiisuu qaatay, cabaar buu orday, wuxuu qiyaasayey bal in wax dad daba socda ama meel kamiin dad loo geliyey horgoobo iyo oo meelaha ku gaadaya inay jiraan in kale. Maxaa yeele dadka aan diinta lahayn ba waxay yaqaanaan qofka intay ayagu fasaxaan inay xagga uga diyaariyaan kuwa dila. Annagu gacanteenu ma qabatee, markaan fasaxno hadhow kilada waran ka geliya ama fallaar ka geliya. Waxaas waa dhaqanka dadka aan diinta lahayn, aan ballanka lahayn. Nabiguna waxaas beri buu ka yahay calayhi isalaatu wasalaam. Wuu baxay marka, wuu fogaaday, wuu fogaaday, wuu fogaaday, cid daba socota ma leh. Meel buu ku leexday beero ah, biyo yar ku yaalaan, biyihii wejigii madaxa ku dhaqday, faraskiisii wuu soo celiyey. Asagoo kacayuu faraska soo geliyey masaajidkii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Markaasuu soo dul istaagay nabiga iyo muslimiintii oo farfadhiya. Yaa Muxamed buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah buu yidhi. Muslimiintii o dhan waa takbiirsadeen. Waa sayid weyn oo sayidyadii Banu Xaniifa ka mid a, waa nin waxgalo waxna gudo wey. Marka lagama aarsan, xikmaddii islaamkuna waa yaa keensanaysa arrimahaas. Wax badan buuna tari doonaa xataa geerida nebiga kadib, dadkii murtadiinta oo qoyskiisu la dagaalami doonaa ninkani Thumaamata ibn Athal Alxanafi. Faraskiibuu ka soo degay. Wallahi buu yidhi, ya Muxamed, maa kaana calaa wajhi alard wajhun abgada ilaya min wajhik. Dhulka dushiisa kuma nooleen biri weji aan ka nacabahay kaaga, laakiin maanta wejigaagu wuxuu noqday axabu lwujuuhi ilaya, weji oo dhan midka loogu jecel yahay. Wallaahi buu yidhi, magaaladaada aada degan tahay waa magaaladaan ugu necbaa magaalooyinka, maantana magaaladaan ugu jecelahay buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, diintaadu diintaan ugu necbaa bay ahayd, maantana waxay noqotay diintaan ugu jecelahay. Alxamdu lilaahi aladii saaqanii ilayka buu yidhi liyahdiyanii ila alislaam. Allah ii soo kaxeeya dhankaagaa mahad leh sidaan islaamka ugu hanuuno. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Maalinta waxaa ku soo biiray mowqifkii dacwada tawxiidka iyo islaamka geesi geesiyaashii carbeed ka mid a. Haddana geesinimo keliya aan ahayne, nin yacni marmuuq ah, ragga xulka ah oo dadka hagi kara ah, nin go-aan leh oo mabda' leh haddana, oo xataa qabiilkiisa Banu Xaniifa waa qabiilka Musalama uu ka dhashay, markay wada ridoobeen in yar mooye wuu hor istaagay, wuu diiday isagu. Geerida nebiga kadib waan u tegi doonaa insha allahu tacaala. Geerida nebiga kadib caleyhi isalaatu wasalaam waxyaabihii dhacay. Nebigu waa soo dhaweeyey Thumaama, muslimiintu ka mid noqday. Walaalkiin diinta bara buu yihi, qur-aankii baa la baray, maalmuu joogay. Kadib buu yihi rasuulki Ilaahay ow, qoyskaagu, ciidamadaadu muslimiinta waxay soo qabteen buu yidhi anigoo cimro u socda. Ayagoo mushrikiina soo cimraysanayeen oo soo xajinayeen, inay diin haystaan bay moodayeen, waana mushrikiin. Maanta hadda waa islaamay buu yidhi, inaa ii fasixi kartaa inaan aado cimradii? Aad buu yidhi, laakiin diinta islaamku siday farayso ayaad ku cimraysanaysaa. Wuxuu baray talbiyadii xaqa ahayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Meesha iyagu Ilahay u shariig yeelayeen, laa shariika lak, tii buu qaatay. Marka waa aaday magaalada Madiinuu soo galay. Iyagu ma oga reer Madiina inuu ninkan muslim yahay, ee reer Makaan dhihi laha cafwan, inuu muslim yahay may oga. Markaasuu talbiyadii kusoo galay, way yaabeen. War waa kumay dhaheen ninkan maanta ku dhiiraday Maka dhexdeeda inuu ku dhawaaqo oo diintii Maxamed ku dhawaaqo? Cafwan, waxaa weeye sanadkii toddobaad buu ninkaasi ahaa oo Quraysh ma hadda marka la qabtay Maka ma ahayn, cafwan, sagaalaad ma aha, waa sanadkii toddobaad buu ahaa saxaabigani. Waa intaa nebigu qabsan magaalada Maka.
Marka wuu soo galay, Quraysh waxay damacdeen inay hor istaagto, way qabteen. Maxaa kugu dhacay Thumaama, ma ridowday dhaheen. May yidhi, laakiin diinta xaqa ahayd baan raacay. Ee wallaahi buu yidhi, kiina u dambeeyey hadduusan islaamin oo Maxamed raacin, raashinka idinkaga imaada qamadi baa uga yimaada dhulka uu degan yahay, waa idinka joojinaya. Marka waa nin madaxa oo haddana qoy dhankiisa raashinka uga yimaada, dantooday fiirsadeen, way ka aamuseen. Wuu baxay, xagguu tegay, raashinkii buu ka jaray. Wax aadi kara Maka ma jiro, raashin wax laga iibin karaana ma jiraan, ilaa iyagu ay waraaq nabiga u soo direen. Marka ay yidhaahdeen saaxiibkaa wuxuu naga joojiyey raashinkii, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagala hadasho. Markaasuu nabigu waraaq u diray oo yidhi u fasax. Waa sanadkii toddobaad ee hijrada oo cafwan waa idinka kala dhaafay. Halkaa Thumaamata ibn Athaal waa u tegi doonaa marka uu nebigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam iyo sida uu dhaqmi doono kadib. Waxaan markaan gelaynaa sanadkii sagaalaad, nebigu wuxuu diray Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu, ayuu u diray carabtii. Dagaaladii weli waa socdaan, wufuuddiina waa imanayeen. Wafdiga Banu Tamiim waa yimid, wafdigii Banu Tayi waa yimid, waa ka hadli doonaa ayagana insha Allah. Banu Tayi wafdigoodan imaanaya ka hor ayaa waxaa weerar qaaday Cali ibn Abi Taalib. Marka waxaa hogaamiye u ahaa oday la ohan jiray Xaatim Ataa'iy. Odayga waa dhintay, jasiira carab dhan baa laga yaqaanay, nin deeqsee buu ahaa Xaatim. Wiilkiisa Cadiyi baa hadda nool oo hogaamiye beeshii hogaaminaya. Wiilkii markuu maqlay ciidamadii nebigaa soo dhowaaday, nin shaqaalihiisoo geela u raaco wuxuu ku yidhi, haddaad maqasho yidhi Maxamed ciidankiisa carradan soo galay, isoo wargeli. Waa yahay buu yidhi. Wiilkii yaraasoo geel la joogo maalintii dambe wuxuu arkay calaamadii muslimiinta. Arrintii buu hubsaday, wuxuu ogaaday inuu yihiin jeyshu Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa ciidan uu hogaaminayo Caliy ibn Abi Taalib. Wuu u tegey sayidkiisii buu u tegey, Cadiy ahaa, wuxuu ku yidhi wixii aada go'aansan lahayd samee haddii ciidanka Maxamed carradan soo galaan. Waan arkay buu yidhi calaamadoodii inay Maxamed jeyshkiisi yihiin baana la ii sheegay. Ninkii waa naxay markiiba, dahab iyo xoolay wuxuu heli karay iyo fardo iyuu qaatay, waa cararay. Wuxuu yidhi aad baan u necbaa nebiga iyo islaamka, isagoo nasraani buu ahaa, diinta islaamkana aad buu u necbaa, nebigana aad buu u necbaa caleyhi salaatu wasalaam, oo kufrigiisaana yeelaya waxaas. Dadkii marka qaraabada ilmihiisii iyo walaalihii waa watay, laakiin walaashiisu ka tegey, gabar la yidhahdo Sufanata ibnu Xaatim oo isaga ka weyneydba. Ciidamadii Cali ibn Abi Taalib waa yimaadeen, carradii baa la gaalaa bixiyey, meeshii ay joogeen waa la kala cayriyey, wixii lasoo qaban karaa lasoo qabtay. Dadkii lasoo qabtay bay ku jirtay walaashiis. Walaashiis waa la keenay iyo dadkii kale ee Banu Cadiy iyo xoolahooda iyo khaniimadii wixii laga soo qaaday waa la keenay. Marka dad ayagoo meel la isugu keena nabigu soo agmaray marka caleyhi salaatu wasalaam, way istaagtay. Marka gabadhan waa gabarh sayid dhalay oo aftahana hadli karta. Waxay tiri yaa rasuul Allah, wuu soo jeesta nebigu. Waxay tiri qaaba alwaafidu wanqataca alwaalidu, kii wafdiga ii ahaan lahaa waa qarsoomay oo waa iga cararay oo maanta i furan lahaa, waalidkiina waa dhintay, aabeed waa Xaatim. Markaasuu yidhi yaa waafid ku ah? Markaas tiri Cadiy ibnu Xaatim alladii fara min Allahi wa rasuulihi, soo mahan bu ninkii ilahiy rasuulkiisa ka cararay miyaad sheegaysaa? Aabeed marka waa muxtaram, jasiira carab dhan laga yaqaan. Anigu ibnata Xaatim baan ahay bay tiri. Waa soo isbartay nebiga, wuu ka tegey. Maalintii labaad intii kale ku tiri, maalin saddexaad intii kale ku tiri. Waxay tiri igu manaysto Allah, Allah idinku manaystay rasuulka alla iska kaydaa, qof habaran waa ahay maanta ma khidmayn karay tiri. Markaasuu nebigu wuxuu siiyey neef geelna waa siiyey, yacni gaadiidna waa siiyey, dadna waa ku daray. Shaam bay aaday, wuu fasaxay. Shaam bay waxay ugu tagtay walaalkeed, wuu ku soo orday, hayla hadlin bay tiri, dulliyow, intaad ilmahaaga soo kaxaysatay yaad walaasha oo cirdigaagii aada meel cidlaa uga soo tagtay. Manuu cabaar isasabo isku dayay, adu waa xaggu ka maray, xag ka maray, waa nafta ay qabatay, waan baqay, adig inaan lagu dilayn baan ogaa, waxbuu yidhi. Kadib buu yidhi ka warran buu yidhi, Maxamed see kuusoo fasaxay? Waxay tiri adduunka dadka jooga ninkii ugu sharaf badnaa wey, adigana haddaa u tagto kuma dayacayo, kusoo dhaweynaya.
Ee waxaan rajaynayaaba tiri haddaad caqli leedahay, nasaar baaladii Furus baa isha Romaankan han magan geline, orod u tag ninkaas carabka ah kuu dhaamee, oo waxa weeye mabda' diineed buu wataa, dadkana ma dhibaateeyo, bal waa nin ahlu sharafa. Nabiga ammaantay calayhi salaatu wasalaam, dee ammaanta uu mudan yahay nebigu sala allahu alayh wasalam, qof walbuu ka akhlaaq fiicnaa, ka dulqaad badnaa, ka deeq badnaa sala allahu alayhi wasalam. U tag bay tiri, isagiina sidii bay maaragtay ku booris. Go-aan buu qaatay Cadiy, wuu soo baxay. Nebiga oo masaajidka dhex fadhiyuu soo galay isagoo saliibkii wata bilaa amaan, yani awalna fariin ma soo dhiiban oo hala ammaan geliya midna ma odhan, dalaq buu soo yiri. Muslimiintii ma nebigu soo ag fadhiistay. Nebigu waa fiiriyey qur-aankii, dadki wixii bari karay uu baray. Markaasuu yihi, man ant, yaa tahay buu yidhi. Ana Cadiy ibnu Xaatim buu yidhi. Nebigu waa istaagay, isagoo gacanta qabtay wuu waday marka, nakeen buu yidhi. Intaan dhexda soconay buu yidhi, isaga ka warramaya Cadiy, yaa habar waayeela wiil yar wadata ay la hadasha, rasuulkii allo bay tiri. Markaasuu u istaagay, wuu hoganayaa, wuu dhegaysanayaa, danteedao dhan buu oofinaya. Qalbiga waxaan iska yiri, wallahi kan boqor ma aha, boqorrada dadkaanoo kale lama hadlaan. Qof bay dhihi adigo danta xaajada uu leeyahay iisoo ogow, iisoo gudbi. Asaguna waa u istaagay, waxay su-aashay weydiisatoo dhan buu uga jawaabay. Iskeed markay uga dhamaysatay buu ka dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Asagaa boqor ahaa ninkani oo hogaamiye ahaa, marka wuu yaqaanaa sida muluugta u dhaqmaan. Inuusan boqor ahayn ee uu yahay nebi Ilaahay buu dareemay. Haddana wuu soo baxay, gurigii baan imaanay buu yihi, gurigiisa islahaa buu yihi, ninka Jasiira Carab oo dhan ay ka baqdo, yacni waxaasoo dahaba iyo addoommo iyo shaqo waxbaa joogi maba lehba, guri dhoobahan soo gallay buu yidhi. Hal barkinaa dhex taallo yidhi, dirin derbiga ku tiirsan iyo barkintan yani lagu fadhiisto. Soomaalida fadhiga mataqaana, fadhi carbeed ba carabtu way ku fadhiisataa barkimaha. Halkii xaboo taallay buu aniga iisoo tuuray buu yidhi. Markaasaan ka yaxyaxay buu anigu inaan ku fadhiisto barkinta keliya meesha taallay, isagiina dhulkuu iska fadhiistay. Markaasaan ku soo celiyo on ka xishooda. Maya buu yidhi, fadhiiso, adaa ku fadhiisanaya. Amarkiisaan qaatay, waan ku fadhiistay buu yidhi. Isna bacaadkii ayuu fadhiyaa. Wallahi kanu boqor maahan baan yidhi. Geeska geesna Jasiira Alcarab Maxamed meesha laga maqlo waa la siiyo cararaya, gaalada baqdin rucbi baa ku taagan, ilaa ninkii alla rumeeya mooye waxida. Marka waan gartay buu yidhi rasuul Ilaahi oo xaqa inuu yahay. Waxaan ku yidhi saliibkii gacan halkan ugu jiray iyo tuur iyo lama dhihin. Diinta markuu qof ku qanaca asagaas ka tuuraya ee isagoo kufaara, haddii qofka la yidhaha saliibka tuur oo qalbigii wixiisi ku haysta, maxaad bedeshay? Shacaa'ir baad ka tuurtee, asaga waa mushrik. Waan arki jirna dadka murji'ada ah oo dad ahlu shirkiga qardhaasta ka gura, waan ka guri jirna, qardhaastaan ka jaraynaa meelaha ugu xirxiran, wamaa yuuminu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun, aayaddaasaan akrinaynaa. Weliba ninkaan ka jarjarayna waa noo xanaaqsan, yuhuud buu noo yaqaanaa, isaguna Jiilaani buu caabudaa. Maxay u taraysaa waxa aan ka jarjarayna hadduuba rumaysan yahay adduunkan Jiilaan inuu maamulayo? Saxaabada nabigu laakiin waxay og yihiin shicaarkan inuusan islaamnimo iyo gaalnimo ahayn, shicaarkan uu ninkan diintiisu caddaynayay. Haddii laga tuuro markaas saliibkana waxma bedelayo, asagu inuu iska tuuraa la rabaa oo gooyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Cadiy, ma waxaad ka tafiru an yuqaal laa ilaha ila allah wahal taclamu ilaahan hayr allah? Ma waxaad ka cararaysaa buu yidhi in la yidhahdo laa ilaha ila allah, oo ma ilaahan allah ahayn baa taqaanaa buu yidhi. Hoos baan eegay buu yidhi. Yacni dee waa kiristaan, aaliha badan buu caabudaa, saddex ilaah oo beenu caabudaa. Markaasuu yihi haddana nebigu, atafiru yaa Cadiy, Cadiy, ma waxaad ka cararaysaa an yuqaal in la yidhahdo allahu akbar wahal taclamu shayan akbar min allah? Ilahay cid ka weyn ma garanaysaa? Markaasaan haddana hoos yiri aamusay buu yidhi. Yaa Cadiy, waxaad maanta la yaaban tahay muslimiinta faqrigooda iyo ciriirigooda. Xilli waxaa la gaarayaa maalka ay haystaan dadka intay siiyeen qof qaata zakadii la waayo, qof waliba maya anagu ma baahni uu yidhaahdo ayaa la gaari doonaa.
Waxaa laga yaabaa ya Cadiy inaad ka cararayso muslimiinta tabardaridooda maanta. Oo wallaahi buu yidhi nabigaa dhahaya, Kisra ibnu Hurmus ma taqa? Waa boqorkii Furus. Kisra ibnu Hurmus qasrigiisa muslimiinta la wareegaya. Markaasaan indhaha taagay buu yidhi. Yani Furus waa boqortooyada adduunka ugu weyn oo muslimiintu qabsan doonaan. Haabal waxaa la yidhi muslimiinta amniga ciriiriga haysta iyo amni la-aanta haddaad aragtay, waxaa la gaari doonaa buu yidhi gabadhu markay kasoo tagto meesha la yidhaahdo beytkan inay timaado iyadoo ka timid meesha ugu shishay meel Ciraaq ka mid oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo Maka iyadoon cidna ka baqayn ay soo beytkan Ilaahay imanayso ayaa la gaari doonaa. Markaasaan waxaa yidhi innii xaniifun muslim, anigu waxaa ahay muslim xaniifa oo ka tegey wuxuu ku jiray shirkigii ka tegey. Nebigu markaasuu dhoola caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, baashii uu hayey buu saa inta u qabtay buu tuuray oo uu ku dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Cadiy ibni Xaatim geesigaasaa kusoo biiray muslimiinta. Maalintii labaad nebigu cashar akhrinaya, nebigu wuxuu akhriyey ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Ahlukitaabku waxay ka dhigteen culimmadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa ilaahyo ama rabbiyo ay caabudaan. Walmasiixa bna Maryama, nabi Ciisena ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Aayaddaasuu akhriyay nebigu. Markaasuu rasuulkii allow, annagu kamaana dhigan buu yihi culummada ilaahye kamaana dhigan, oo wuxuu moodayaa in loo sujuudo iyo in laga wado. Balaa buu yihi nebigu, waad ka dhigateen. Alaysa yuxiluuna lakum maa xarama Allah, soo idiimay xalaaleyn jirin wixii Ilaahay xarimay, oo idimay xarimi jirin wixii Ilaahay xalaaleeyey, adinkuna kumaydaan raaci jirin. Haabu iyo saa waan yeeli jirnay. Fa tilka cibaadatuhum iyaah buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wataa cibaadadii la caabuday culummada. Haddii shiikhu intuu baatil kuu macaaneeyo wax Ilaahay xarimay kuu xalaaleeyood ku raacdo, shiikhu wuxuu isu bedelayaa rabban duuna Allah. Maxaa la taxliil iyo taxriim baad ka qaadatay. Xadiidka Tirmidi buu ku sugan yahay, turuq badanna wuu ku yimaadaa, waana saxiix. Xadiidkii Cadiy ibni Xaatim Altaa'iyi radia allahu canhu. Maanta maxaa ka warrama culammada ribada xalaalaysay? Kuwo waxaa jira jasiira Khaliijka joogo khamriga xalaaleeyey oo yihi khamrigu hadduusan ahayn wax la khamiiriyey oo uusan shirkii khamriga iyo xumbadii lahayn dhib ma leh. Markaase waxay samaysay waxa la yidhaha biir bilaa dembi, waa khamri dembi la-aana iyagaa samaystay. Qaarna sharaab iyo magacyo kalea loo bixiyey. Ribadii waad arkaysa inta magac loo bixiyey oo lagu qaadanayo loonka iyo deeminka lagu qaadanayo, magacyaa loo bixinaya fiican oo diinta islaamka ku wanaagsan. Ahe, waxaana yaa yeelaya markaad qabso qolada tira waxaan waa xaaraam, shiika soo weydii baa laleeyahy. Shiika waa sidaana yidhi. Hadda kahor waxaan qabsadaa mulaaxada qolo korontada ka shaqaysta Soomaaliya, Muqdisho, ayaa waxay sameeyaan korontadu 6 bay ka bilaabanaysaa, $6 mise $5 bay ahayd waqti hore, 12-keed ma 12-kii 2012-kii 13-kii mid ahayd ma aqaan. Xafiiskooda waxaan ku yidhi waxay ii soo qortay $5 wax noocaasa, 5 mitir cube inaan korontada aan isticmaalnay gurigeyga. Shan kaluu ku darayaa. Marka waxaan tan waa taan isticmaala, tana maxay tahay? Bayskay ka bilaabanaysa wey. Haddaadan waxba isticmaalin xataa $5 waa inaad bixisaa. Waa base buu yiri, base waa meesha ka base, waa English, waa meesha ka bilaabato yiri. Laakiin waxaan anigu cunin aniga ma qabaan ku yiri, waxaana waa dulsaar, mana bixinayo. Sheikh hebel iyo sheikh hebel iyo sheikh hebel ma adag ka cilmi badan tahay dheheen. Saddex sheikh bay isoo qaateen. Waxaan waa ribaan ku yiri, ribana sheekh hebel ma xalaaleyn karo. Waxay yidhahdeen sheekh hebel baan kula xiriirsiinayna. Haddaba waxaan ku yiri marka waa waceen xaggaa telefon la tegey, waa la igu soo waa maqan yahay galabta imo baa la yidhi, lacagtaadana hore usoo qaadanayo, haddii kale korontada kaa jarayna. Waayaana galabtii baan imid. Marka inay la xiriirsiiyeen mar iyaguba ogyihin waxayna riba yihiin, kiina wuxuu iga akrin kara male, waa arrintan daruuri waay, waxba ima dhihi karo. Waxay yidhahdeen waa wada bixinaysaa, haddii kale korontaan kaa jarayna. Niyo shanta doolarood igu lahaydeen waantan baan ku yidhi, shanta kalena ma bixinayo, weliga dulsaar ma bixinayo, waa kaa jarayna. Hadda qofkii iga jari lahaa igu soo daraan. Wiil dhalinyaraa la yidhi raac, gurigii yimid korontadu ka jaray. Maca salaam. Bil kadibna haddana iyagii iisoo xiray oo yidhi waxba kaaba dulsaarka ama rabnee, laakiin dadka ha noo sheegin. Anu dad waxba igama khuseeyaan baan ku yidhi, laakiin ribo ma cuno. Haddii ay cidi weydiisa maxay nimankan ku shaqaystaana, waa ribaan dhihi, taa ogaada.
Laakiin jidka inta la istaago, war shirkadda kaa cararoy, dan kama lihi baan ku war, dadkan waa wada ogyihiin inaad ribo ku shaqaysataan. Culimmadoodana ka doorbideen. Marka culimmadu markay wax u xalaaleeyaan dadka Ilaahay xarimay, una xarimaan wax Alla xalaaleeyo, culimmadu waxay isu bedelaysaa arbaaban min duuni illah. Xadiidkaasaan laga garanaya aayadda qur-aanka ah ee suuratu Tawba ku jirta. Halkaa waa qisadii Cadiy ibni Xaatim. Wuxuu sheegay saddex arrimood oo nebigu ii sheegay buu yidhi. Saddexdiiba laba waan arkay, midna waa iman doontaa, xataa bacda geerideeda iman doontaa kadib. Meeshuu yihi nebigu fardaha muslimiinta qabsan doona, waxaan ku jiray buu yihi ciidankii qabsaday Madaa'in, caasimadii Furus, sanadkii 18aad ee hijrada, 8 sano geeridii nebiga kadib. Cadiy baa la socday ciidankii Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ee la wareegay qasrigii Daarulbaydaa la ohan jiray, gurigii caddaa ee Furus ee boqorka Kisra uu fadhiisan jiray, isagoo akhrinaya waa Sacd ibn Abi Waqaase: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin. Subxaana Allah, 8 ragcadoodna wuxuu ku dhex tukaday daartii dabka lagu caabudi jiray. 8 ragcadood buu Ilaahay ugu xamdinayaa. Waxaa loo yaqaanaa salaataas salaatu lfatx. Nabigaa tukaday markuu Maka qabsanaya calayhi salaatu wasalaam. Daartiina masaajid baa loo bedelay dabka lagu caabudayay dawaaqiidda. Haddii midii kalena waan arkay buu yihi, Jaziira Carab muslimiintii oo wada qabatay oo gabadha safarkaa aanay cidna ka baqayn muslimadda ah, gees ilaa gees ay soconayso, maxramkii sharcigaa inay wadato un mooye. Midda kale oo ah in xooluhu muslimiinta ka badan doonaan oo qof qaata la waayana way iman doontaaba ku dhaartay. Wayna timid. Cadiyi kadib geeridiisi bay timid xilligii khaliifkii raashidka Cumar ibn Cabdilcasiis, sanadkii 99 ee hijrada. Zakadii lasoo qaaday qof qaataa la waayo, maskiina. Qof walba wuxuu leeyahay maya, waa igu filan tahay, waxa igu filan baa haystaa. Waa siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ragga sanad sagaalaad islaami ku jira, waxaan wafdigii Tamiim baan u tegaynaa. Marka wufuuddii timid ayaan hal mid ka soo qaadanaynaa. Wafdiga Banu Tamiim waxaa la socda geesi caan ah oo la yidhaahdo Qacqaac ibnu Camar Atamiimiy, ragga sanadka sagaalaad islaami wey, oo Jaziira Alcarab geesinimadiisi carabta ku sheekaysan jireen ayaa wafdigaa la socday oo meesha ku islaamay. Kadibna waxaan ka warrami doonaa insha allahu tacaala wafdiga kale Banu Qays iyo wafdiga Banu Tayi oo hogaaminayay ninka la ohan jiray Zayd Ulkhayl. Wufuuddaas iyo wafdigii Banu Xaniifa oo ku jiray Musaylamat Alkadaab iyo wafdi kaleoo Najraan ay soo direen niman kristaan oo nebiga la dooday sanadkaa gudihiisa ayaan u tegi doonaa insha allahu tacaala. Halkaa inoo joogto, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.